Qisadeena waxay soo bilaabanaysaa 21-da Julaay ee 1997-dii, waxayna qisadeena ka dhacday tuulo yar taasoo dhacdo galbeedka Russia. Waxaana markaa laamiga ku ordaysay maamo cunugeeda sidato, iyadoona markaa neeftuurayso, islamarkaasna midig iyo bidix fiirinayso sida inay qof ka cabsanaysa camal. Oo ugu dambeyntiina daal iyo rafaad dheer kadib waxay soo gaartay bus stationka, waxayna markaa fuushay baska ugu horreeyo iyadoona markaa neeftuurayso. Oo waddada u dhexaysay tuulada ee ka timid iyo magaalada dhowr kilomitir ayaa lagu qiyaasaa. Ugu dambeyntii magaaladii ayay sidaa ku timid. Oo markii baska sidaa ugu soo degtay waxay tagtay xaruntii stationka ahayd, oo sarkaalkii meeshii fadhiyey ayaa la yaabay maamadan neeftuurayso, waxayna u sheegtay magaceeda Irina Ginshokina, waxaana haddadan ka soo cararay dilaa halis ah kaasoo igu haystay dhulka hoostiisii in ka badan 4 bilood. Oo sidaa ayay Irina qisadeeda ku bilowday. Waxaana hubaa qaarkiin inay isdhahayaan waa filin horror ah. Irina waxay sheegtay in iyada iyo gabdho kale dhulka hoostiisa lagu adoonsan jiray, iyagoona markaa dharka toli jiray, dharka ay tolaanna kor ayaa lagu iibin jiray. Waxayna sheegtay ninka waxaa ka dambeeyo in lagu naanayso The Maniac ama ninka waalan. Ninka sarkaalkii ahaa baa cabaar la yaabanaa oo hadaladeeda ayuu rumaysan waayey. Markaas wuxuu dhahay, "Waxaad rabtaa inaan rumaysano inuu jiro nin gabdho adoonsanayo dhulka hoostiisa ku haysto ilaa haddadan? Filimaanta ayaa badsatay ayaan u maleen," sidaas ayuu ku yidhi. Hase ahaatee gabadhan Irina lagu magacaabo hadaladeeda ayay ku adkaysatay, taasaana waxay sababtay booliska iyo dambi baarayaasha ugu dambeyntii inay gabadhan raacaan, waxayna arkeen waa wax maantiini idinka yaabin doonto. Qisadaana waxay ka hadlaysaa, xooggana saaraysaa, daawadayaal, nin dilaa halisa kaasoo gabdhaha gumaysto, soo naxado, dhulka hoostiisna ku haysto muddo aad u fara badan. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan, daawad, ayaa waxay tahay: ninkan dilaaga halista muxuu u beegsadaa dumarka masaakiinta daciifta ah? Miyaana la qaban doonaa ninkan halista badan dadweynaha iyo bulshada wareeriyey? Ciqaabtiisana ma la marsiin doonaa? Haddaba yaa idinka gubin, muuqaalkan ayaa ku daawan doontiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaam asxaabteeda qaaliga meel walba dunida ka joogtaan. Waa aniga Cabdullahi bin Cumar idin leh kusoo dhawaada channelkiini Higsasho. Haddaba channelkan haddii aadan ku xirneen, kusoo biir, xayl qisooyin cajiiba oo joogta ayaan kusoo gudbinaa. Qisadana caawa waxay kasoo bilaabanaysaa magaalo ama tuulo yar taasoo lagu magacaabo Sofiski Bulyani, waxayna dhacdaa Russia, weliba ereyada lagu magacaabo Kherov. Qoftaana dhammaantiin aragtiinna waa looyarad taasoo lagu magacaabo Diriana. Badanaana xoogga waxay saartaa crimeska iyo kiisaska socialka. Waxayna sheegtay taariikhdu markay ku beegneed 1997-dii, waa isla sanadkii qisadeena dhacayso, in magaaladan ama tuuladan yar ay ku noolaayeen 40,000 oo qof. Waxaana tuuladan lagu magacaabaa Fiyaski Bulyani. Dirianan waxay leedahay xaaladaha tuulooyinkan aad iyo aad bay uga sii dartay kadib markii Russia waqtiyada ay gashay Cold War, oo sidaa dhammaantiin la socotiin dhulka Russia ee ku fadhida aad iyo aad bay u ballaaran tahay, oo sanadooyinka u dambeeyena maadaama Soviet Unionka ay kula jireen dagaal Maraykanka, xaaladaha siyaasadeed iyo dhaqaale ee waddanka hoos ayay u dhacday. Oo meelaha u darneed ee saameynta soo gaartay waa tuulooyinka iyo magaalooyinka yaryar, oo meel walba laga haystay, haddii ay noqoto dhinaca dhaqaalaha, dhinaca caafimaadka iyo dhinaca tacliintaba. Taasna waxaa kusii darsataa in maalgashiga ee aad iyo aad u yaraatay. Oo arrimahaas oo idil ayaa waxay sababtay dadka deegaanadaas degnaa inay soo qaxaan, iyagoona markaa u qaxay Moscow iyo St Petersburg ama magaalooyinka waaweyn. Hase ahaatee magaaladan yar magaalooyinka kale way ka duwaneed, maxaa yeele waxay ahayd magaalo taariikhi ah, islamarkaasna qurux badan, sidaad muuqaaladeeda haddadaan ugu jeediin. Oo naqshadaha guryaheeda waxay u dhisnayeen si cajiiba, taasuna waxay sababi jirtay talxiisayaasha inay imaadaan had iyo jeer. Waxaana sidoo kale magaaladan maro webiga caanka ah ee Vyatka. Jawiga magaaladan aad iyo aad buu u qaboobaa, maxaa yeele hawada ayaa dhinaca northka ka imaani jirtay, iyadoona markaas sababi jirtay qabow xad dhaaf ah. Oo xilliyada ama waqtiyada summerka way yaraayeen, dhinaca kalena winterka aad iyo aad buu u badnaa. Oo magaaladan hal meel ayay dhaqaalaha kasoo saari jirtay, waana warshadan Molot lagu magacaabo, taasoo hubka soo saari jirtay. Arrintaana waxay ka sinaayeen tuulooyinka kale oo hal meel ayay dhaqaalaha kasoo saari jireen, taasuna waxay sababaysaa xaalad adag inay galaan haddii dagaal noocan oo kale ee mustaqbalka bilaabato. Ugu dambeyntiina taa waxay sababaysaa dadweynaha in shaqa la'aan ay ku dhacdo. Isla magaaladan waxaa ku noolaa qoftana dhammaantiin aragtiin, taasoo loo magacaabay Irina Ginshakina. Ma aqaan magaceeda inaa si fiican ugu dhawaaqay, laakiin Irina ayaa ugu yeeranaa. Waxayna qoftan jirtaa 22 sano, oo sidaa qaab dhismeedkeeda ugu jeediin waxay leedahay weji sirkala, timaheedana waa yellow. Waxaana u joogta gabar yar taasoo jirta 2 sano, laguna magacaabo Nastia. Irinana sida dadka kale ama hooyooyinka kale mustaqbal iyo hami ayay lahayd, waxayna aad aad u jecleed wax sawirada iyo naqshadeynta. Hamigeedana wuxuu ahaa inay Moscow tagto, islamarkaasna ee dhararka iyo designiska ee sawirto. Hase ahaatee waqti xaadirkan waxay ku sugan tahay magaaladan faqriga ah. Oo maalin maalmaha ka mid a, weliba bisha Maars ee 1997-dii, Irina iyo gabadheeda ayaa waxay go'aansadeen in ay guri raadsadaan. Halkaana waxaa ka dhici doonta kulan wax walba bedeli doonto. Oo maalinkaa Irina iyo gabadheeda xaafadaha ay kusoo wareegeen, iyaguna markaa guri raadinayo. Waqtiyadaana kirada aad iyo aad bay qaali u ahayd. Hase ahaatee saacado kadib ugu dambeyntii waxay heleen guri macquul ah, waxayna guriga kula kulantay deriskeeda cusub ama gabar lagu magacaabo Viera Talbayeva. Vieran waxaa ka muuqatay naxariista galgacal, taasaana waxay sababtay gabadha deriskeeda ah in casiir ay usoo bandhigto. Irinana gabadhan kamaysa shakin oo waa sii raacday, maadaama ay daalaneed. Casiirkii loo keenay horay ayay ka cabtay, sidaasna waaba ku suuxdayba. Saacado kadib Irina waxay soo kacday iyadoo wareersan oo oon hayo. Hase ahaatee waxay aragtay meeshay joogtay inaysan aqoonin, oo markii hore waxay u haysatay inay riyo ku jirto. Hase ahaatee kadib wejiga markay iska dhaqday ayay waxay ogaatay xaaladda.
Ku sugan tahay. Qolkan wuxuu ahaa qol ciriiri ahaan loo adkaysan karin, waxayna u haysatay gabadha dariska qolkeeda inay joogto. Hase ahaatee albaabkii markay fur isdhahday, laa xayaata liman tunaadi, ileen albaabka quful baa saaran. Waxaana taa kusii darsataa qolka inay daaqado iyo maruuxado lahayn. Bal waxaad ila sawirtaa urka meesha kusoo ureyso, akramakumullah. Iftiinka qolkana aad iyo aad buu u yaraa. Hase ahaatee derbiga markay si fiican u fiirisay ay waxay aragtay inay ka buuxdo sawiro anshax dara ah. Taasaana waxay sababtay cabsida Irina inay sii ziyaado, oo gargaraaca wadnaheeda qolka ayaa laga maqlayayba. Waxaadna isgelisaa booskeeda. Bal kaba soo qaado saaxiibka ayaa u tagtay, koob shaah hogsiiyey, kadibna waxaad is aragtay adigoo qolkaa ku jiro. Bal maxaad samayn lahayd? Commentiga noogu soo qor. Haddaba Irina waxaa isku dayday inay isdejiso, iyadoona markaa ku fadhiisatay joodarigii aan 10 sano la dhaqin. Waxayna markaa maqashay shanqar ama cod khafiifa oo gadaasheed ka yeerayo, oo maadaamaan horay kugu sheegay in iftiinka qolka u yaraa, waxay gadaal dambe ogaatay albaabka la gadaasheed inuu ka furan yahaba, oo duleelkaas yar ayay ku gurguratay, iyadoona markaa isleh ugu dambayntii meeshaan urka badan ayaad ka baxsan doontaa. Balse wixii ay filinaysay waxaan ahayn ayay la kulantay, oo qolkan ay hadda soo gashay waa qolka ur badan qolkii ay ku jirtay kana yar. Qolkana alaab fara badan ayaa ka buuxday, waxaana indhaheeda soo jiitay TV iyo sidoo kale mashiinka dharka lagu talo. Saddex ayay ahaayeen, oo iyadoo hareeraha fiirinaysa qolkana ku mashquulsan ayay waxay ogaatay qolkan inaysan keligeed ku jirin. Waxay aragtay laba dumar oo kursiga ku fadhiyo, islamarkaasna indhaha ku gubayo, oo mid walbo iyaga ka mid ah sujuud ayaa waxaa looga qoray ereygan aa dhammaantiin u jeediin, taasoo lagu magacaabo addoon luqadda Raashiyaanka. Kadib markii ay aragtay labadan dumar oo ka weyn oo cabsi cabsida ah, si xunna indhaha ugu gubayo, aad iyo aad bay u cabsatay. Waxaana xusid badan bani aadanka inay u qaybsamaan dhowr qaybood, oo qaar ka mid ah dadka markay cabsadaan wejigooda ayay ka muuqataa cabsidooda iyo reactionkooda ma qarin karaan. Qaar kalena iyagoo cabsanaya oo gargaraaca wadnahooda cirka tagay ayay iskantaroolaan, wejigooda marnaba kama dareemaysid cabsida ama in wax ay iska bedeleen. Haddaba Elina waxay ka mid ahayd qaybta labaad. Way cabsatay, laakiin labadan dumar maysan tusin cabsideeda. Oo adiga ayay dib su-aasha kugu soo laabato: qaybtee baad ka mid tahay? Ma qaybta cabsida wejiga ka muuqato, mise qaybta iyagoo cabsanayo oo gariirayo aan la dareemi karin? Bal commentiga noogu soo qor, ma qaybta A baa tahay mise qaybta B? Commentigaada iyo ra'yigaada muhiim ayuu noo yahay. Almuhim, haddii aan qisadana dib ugu soo laabano, Irina aad aad bay u cabsanaysaa, labadanna indhaha ayay ku gubayaan, oo cid meesha ku hadashay ma jirin. Cabbaar iyagoo is eegayo ayaa hal mar waxaa la maqlay albaab ka furmayo qaybta kore, yacni derbiga kore ayaa albaab laga soo furay, yacni god ayay ku jiraan kuwan. Oo dhammaanteen waxaa wada xasuusanaa Irina inay raadinaysay albaabka ay ka bixi lahayd. Albaabka waxay ka raadinaysay geesaha iyo hareeraha, marnabana maysan filaynin albaabka in kor laga furi doono. Jaranjar yar ayaa kor laga soo laalaadiyey. Meeshana waa mugdi, sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay. Waxaana jaranjartaa si tartiib tartiiba uga soo degayay qof toosh wato. Qofkaasna cid kale ma ahee, waa Alexander Comin. Wuxuuna Alexander jiray xilliga 43 sano, oo ninkan waxaa muuqatay ku dhowaad 30 sano inuusan qabaysan, akramakumullah. Timihiis waa isku dhex yaacsanayeen oo cayayaan baa ka buuxay, oo xitaa way kasoo daadaadanaysay. Ninkanna wejigiis waxaa ka muuqatay xanaaq, lacnad iyo dulumaad, sida nin Ilaahay u caraysan yahay. Shaqadiisa uu had iyo jeer quutulyoomkiisa kasoo dhacsadana wax kale ma ah, waa inuu gumaysto gabdhaha masaakiinta, gabdhaha aan naftooda difaaci karin. Alexander Cominna, saaxib yaal, wuxuu waa nin cabsi cabsi ah, nin aan laga sheekeyn karin. Qalbigiisii wax raxmad ah kumaysan jirin, oo muuqaalka ayaad kusii arki doontaa qaabkuu gabdhaha masaakiinta ula dhaqmi jiray. Haddaba saaxiib qaali, haddii aad bartaan soo gaartay, waxaan kaa codsanayaa muuqaalkan in aad like saarto, comment inaad ka dhiibato, sida uu meel sare u gaara, islamarkaasna ay dhiirigelin nagu noqoto. Marka haddadan, saaxiib yaal, waxaa noo caddaatay meeshay gabdhahan ku xariisan yihiin inay tahay meel dhulka hoostiisa ah, oo siday uga baxsadaan meeshan cabsi cabsida leh oo urka badan waxaa laga maarmaana inay maraan waddadii uu kasoo deganayay Alexander Comin. Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, qolkan in dhulka hoostiisa uu qodan yahay 9 mitir. Marka xitaa lacalla haddii ay qayliyaan, cid maqlaysa haba yaraatee ma jirto. Irina, saaxiib yaal, sidaan horay muuqaalka usoo xusay, waxay ahayd qof geesiyad ah, oo haddadan waxay ka cabsanaysaa labadan gabdhood oo indhaha ku gubayay. Maxaa yeele qofka ugu dambeeya oo soo khiyaanay dhammaantiin waad la socotiin, waxay ahayd qof dumar ah. Kadib markii ay guriga ku martiqaaday, islamarkaasna cabitaankii ama shaahi ay ugu dartay kaniinka hurdada. Marka haddadan waxay ka cabsanaysaa labadan qof. Ninkan kor ka soo degaya Alexander Cominna waxay u haysatay inuu badbaadinayo, oo kama warrantay inuu yahay ninka soo afduubtay ninka meeshan iska leh. Almuhim, Irin oo hadlaysa ayaa ninkii waxay ka codsatay in dumarkan uu ka badbaadiyo, islamarkaasna gurigeeda uu ku celiyo, maadaama haddadan ay gabar yar sugayso. Sidoo kalena hadalkeeda waxay sii raacsiisay haddii lacalla ay shaqada ka daahdo in shaqada gebi ahaanba laga ceerin doono. Marka waxay isleedahay ninkan sikadiisa ayuu meesha kusoo galay, dumarkan halista badanna waa kaa badbaadin doonaa. Laakiin laa xayaata liman tunaadi, oo wixii ee Irina filinaysa ma dhicin. Ninkii cabsi cabsida ahaa ee Alexander Comin ayaa u qoslay, markaas wuxuu ku dhahay: "Waddada keliya aad meeshaan uga bixi karto waa in qolkan aad geeriyooto." Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, saaxiib qaali, waa kuma ninkan waalan ee Alexander Comin? Muxuu ka damacsan yahay gabdhaha masaakiinta uu meesha kusoo xaraystay? Maxayna tahay sababta keentay ninkan in loogu magacdaro ninka waalan ama boqorka addoonsiga?
Magaciisi waa Alexander Komin, wuxuuna dhashay taariikhdu markay ku beegneed 1953-dii, wuxuuna ku dhashay magaalada Vyatskiye Polyany. Ninkan Alexander Komin wuxuu iska ah nin gaaban oo caato ah, laakiinse gabdhaha aad bay u jeclaayeen, maadaama dabeecadiisii ahayd dabeecad aad u qurux badan oo had iyo jeer waa qosli jiray. Wuxuuna lahaa indho buluug ah. Dhammaanteenna waxaa la wada socnaa in dumarka ay jecel yihiin nimanka indhaha buluugga leh. Haddaba su-aasha isweydiinta mudan ayaa waxay tahay, saaxiib qaali, colorka indhahaada buluug miya, madow miya, green miya? Commentiga bal noogu soo qor colorka indhahaada. Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, Alexander Komin inuu ahaa qof aad aad u dhib badan, taasana waxay sababtay dhowr jeer oo kala duwan in xabsiga la geliyo, maadaama isaga da'diisii ay yareed. Wuxuu had iyo jeer kusoo laalaaban jiray xabsiyada loogu talagalay ciyaalka, dadka 18 jirka ka yar. Oo markuu dhowr jeer oo kala duwan xabsiyada kusoo laabtay, 3 sana ayaa lagu xukmay, isagoona markaa xabsiga gudihiisa ka shaqaynayo. Oo Alexander Komin isagoo xabsiga joogay wuxuu bartay qaabka dharka loo talo. Shaqadiisu waxay ahayd inuu dharka talo. Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, xabsiyada in dhowr nooc oo kala duwan ay u qaybsan yihiin. Waxaa jira xabsiyo loogu talagalay dadka criminalka, kuwaasoo aan loo ogoleyn marnaba in hawada ay xitaa arkaan. Xabsiyada qaarna waa xabsiyo iska simple ah, maxaabiista iyaga ismaamulayo, waardiyaasha kor ayay ka maamulayaan oo keliya, laakiinse gudaha ayay ka shaqaystaan, wax walbana way ku bartaan halkaa, oo waxaad moodaa in yacni bannaanka ay joogaan camal. Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, in xabsiyada laisugu keeno dadka noocyadooda kala duwan, oo qaar ka mid a maxaabiista waxay sameeyeen dembiye aan caqliga galaynin. Mid ka mid a maxaabiista ayaa waxay isbarteen ninka ay qisadan caawa ku saabsan tahay. Oo maxbuuskan sababta loo xiray ayaa waxay ahayd wuxuu ugaarsan jiray dadka homelesska, dadka wadooyinka iska jiifo, cidna aan lahayn, qof ka warqabana aysan haysan. Oo markuu soo afduubto wuxuu ku haysan jiray qol dhulka hoostiisa ah, qol sida qolka Alexander Komin uu samaystay camal. Kadibna dadkaas homelesska ayuu ninkan waana ku shaqaysan jiray, cuntadooda iyo cabitaankooda ayay had iyo jeer ka heli jireen. Oo markii xoogaa asiira kibriyaan, ciqaabo kala duwan ayuu ku ciqaabi jiray. Mar uu biyaha iyo cuntada ka jaro, mar uu hurdada u diido iyo wax walba oo kugu soo dhaco ayuu ku samayn jiray dadka masaakiinta ee homelesska ah. Oo maadaama Alexander Komin intuu xabsiga ku jiray ninkan had iyo jeer uu la socon jiray, ninkan waalan wuu ta'thiiriyey. Taasaan waxay sababtay kadib xabsiga markuu ka soo baxay oo 3dii sano soo dhammaystay in fikirka ninkan ee aad u saameyso. Markii uu xabsiga ka soo baxay, shaqadiisii toos uma soo bilaabin shaqada crimekan ka hadlaya ee kowdii waxyaabo kala duwan ayuu ka shaqaysan jiray. Mar wuxuu noqday yacni qof kahrabada iyo electronicska ka shaqeeyo, mar wuxuu noqday qof waardiye ah, mar gaariyaasha ayuu dhaqi jiray, yacni shaqooyin kala duwan ayuu ka shaqayn jiray Alexander Komin. Waxaana xusid mudan, saaxib yaal, waqtiyada in xaaladaha dhaqaalaha ee hoos ahayd, mushaaraadka aad bay u yareen. Taasaan waxay sababtay ninkan Alexander Komin shaqada inuu ka caajiso, ilaa ugu dambeyntii uu shaqada gebi ahaanba iska dhaafay. Waa isxanuujin jiray had iyo jeer sida dowladda ay u siiso xoogaa bakshiish, bakshiishkaasna xitaa quutulyoomkiisa umay soo dhicin jirin. Laga yaabaana, daawad, inaad isweydiiso maxay tahay sababta keentay Alexander Komin in uu isxanuujiyo, islamarkaasna shaqooyinkii uu had iyo jeer ka shaqayn jiray iska dhaafo. Maxay dhammaanteen waxaan la wada socnaa lacagtaana had iyo jeer dowladda siinayso, iska dhaaf inay bil deeqdee, 3 maalmood keliya bisha ma deeqayso. Jawaabta su-aasheeda, saaxiib qale, waxay ahayd ninkan waxaa soo ta'thiiriyey fikirkii ninkii waadnaa, fikirkii ninkii adoonsan jiray dadka homelesska, islamarkaasna lacaga waaweyn ka samayn jiray. Taasaan waxay sababtay ninkan lagu magacaabo Alexander Komin inuu ku mashquulo dhisida magaalo. Magaalo dhulka hoostiisa ayuu had iyo jeer dhisi jiray, oo muddadaasoo idiloo shaqooyinka kala duwan kasoo shaqaynayay, lacagaha waa aruurin jiray, wuxuuna ku maalgashan jiray mashruucan cusub oo had iyo jeer ku mashquulsan yahay. Oo maadaama mashruucan uu Alexander Komin ku mashquulsan yahay aad u ballaaran tahay, keligiisana uusan ka shaqayn karin, wuxuu kusoo diray tiimkiisa nin kaloo lagu magacaabo Alexander Mikheev. Wuxuuna jiray ku dhowaad 30 sano, wuxuuna Alexander Mikheev ka shaqayn jiray waardiye. Marka maalin maalmaha ka mid a Alexander Komin, ninkan waa garanayay Mikheev, wuu u tagay, wuxuuna ka dhadhacay fikradiisa, maadaama waddanka ay ku jirtay xaalad aad aad u adag tahay. Ninkii ugu dambeyntii ee Alexander Mikheev baan ka hadlayaaye, mashruucii waa ogolaaday sida xoogaha bakshiish dheeraada uga helo mashruucan uu usoo bandhigay Alexander Komin. Waxaana xusid mudan, saaxib yaal, ninkan Alexander Komin lagu magacaabo in webiga Fidka agaarkiisa ku lahaa warshad. Warshadaasna waxay ku taalay xoogaa meel yar duur ah, dadkana umaysan dhoweyn. Garaajkan uu Alexander Komin iska lahaana waxaa lagu magacdaray garaajka 198. Oo maalmihii bilooyinkiibaa, saaxib yaal, sidaa isku bedelaysay. Alexander Komin iyo saaxiibkiisa Alexander Mikhefna waxay had iyo jeer isku diyaarinayeen mashruucan, haddii ay lacag ahaato ama qalabka iyo agabka ay ku qodi lahaayeen godka, islamarkaasna magaalada dhulka hoostiisa ay ku dhisi lahaayeen. Oo maalmihii bilooyinkiibaa, saaxiib yaal, sidaa ku socotay. Alexander Komin iyo saaxiibkiisa Alexander Mikhefna mashruucooda si tartiib tartiib ayay u fulinayeen, oo iyagoo shaqooyinkooda iyo nolol maalmeedkooda wato ayay mashruucan had iyo jeer ka shaqayn jireen sida cid aysan uga shakin. Waxayna ku qaadatay qodida godkan iyo dhisideedaba ku dhowaad 4 sano. Oo laga yaabaana, saaxiib qaali, inaad isweydiiso 9 mitir oo dhulka hoostiisa ah iyo laba qol oo keliya sidee bay ku qaadan kartaa 4 sano? Haddaba jawaabta su-aashaada ayaa waxay tahay, saaxiib qaali, Alexander Komin iyo saaxiibkiisa Mikhefa mashruucan si tartiib tartiib ayay u sameynayeen sida aan looga shakin. Sidoo kalena taariikhdan ka hadlayna waa toddobaatameyadii, marka qalabka sida waqti xaadirkan umaysan horumarsaneen. Taasaan waxay sababtay mashruucan waqtigooda inay ku qaataan tartiib tartiib inay u fuliyaan sida dhaqdhaqaaqyadooda aan looga shakin. Almuhim, ninkan Alexander Komin lagu magacaabay saaxiibkiisaba mashruucan markii ay sameynayeen yacni juhdi fiican maysan gelin, yacni deg deg ay ku sameynayeen. Degdegii baa waxay ka qaadatay 4 sano. Daaqado umaysan sameynin qolalka ay ka neefsan karaan dadka maxaabiista meeshaan ugu talagaleen. Musqushiina waxay ka dhex dhiseen qol qolalka ka mid ah. Marka urkii qariibka aan muuqaalka horey usoo aragna waxaa sababayay qaab dhismeedka qolkan loo dhisay iyo inaysan jirin daaqado waaweyn ee hawada si fiican uga baxdo. Oo waarun wuxuu u sameeyey meel yar ee oksijiinka ka helaan ee hawada kasoo gasho, maxaa yeelay haddii qam uu qolka ka dhigo.
Dadka meesha ku jira way dhimanayaan, balse meesha maysan deeqayn urka qolka ku jiro in ay ka baxdo. Waxaana xusid mudan labada qol inuu u kala qaybiyey qol shaqo, sidoo kale qol ay ku jiiftaan dadka meesha ka shaqaynayo. Qolka shaqadana wuxuu ku qalabiyey alaabta dharka lagu talo, maxaa yeele mashruucooda idil wuxuu ku saabsan yahay dadkaanay soo afduubteen in dharka ay qolkan ku tolaan. Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, sanad walba taariikhdu markay ku beegan tahay 13-ka January in Raashiyaanka ay u dabaaldegaan sanad guuradooda. Maalinka waxaa soo baxay ku dhowaad 148 milyan oo Raashiyaan ah sida maalinka cajiibka ah ay ugu dabaaldegaan. Waxaana ka mid ahaa dadkii soo baxay oo dabaaldegayay dadweynihii ku noolaa magaalada Vyatski. Ninkan Alexander Khomin lagu magacaabana balaankiisa iyo qorshihiisaba ayaa waxay ahayd maalinka inuu soo ugaarsado qofkii koowaad oo mashruuciisa kusii bilaabi lahaaba. Oo baaritaan dheer kadib wuxuu soo helay haweeney garab maraysa iskuul cidla ah, taasoo lagu magacaabo Vera Dalbayeva. Oo Komin gabadha markuu u tagayay ma jir dilin, bistoolad lama soo bixin, mindi ma soo baxsan, kaliya wuxuu isticmaalay hadalkiisi macaana. Oo sidaan horay muuqaalka usoo xusay, gabdhaha ninkan way iska jeclaayeen maadaama indhihiisa ay buluug ahayd, islamarkaasna hadalkiisii ahayd hadal qof walba uu ku qanci karo. Marka gabadhii Vera Talbayeva ayaa wuxuu ku qanciyay inay guriga u raacdo. Guriga markay wada tageen, qolkii soo galeen, cabitaan buu siiyey. Cabitaankana waxaa ku jiray, sida aad dhammaantiin qiyaasteen, kaniinka hurdada. Oo gabadhii ay wuxuu u diray hurdo aadad u dheer. Suuxitaankeeda ayuu ka faa'iidaystay, wuxuuna geliyey qolka dhulka hoostiisa ah, qolkii ay dhisayeen muddadii 4ta sano. Oo muddo markay kasoo wareegatay hurdadii, waxaa kasoo kacday Vera Talbayeva, waxayna is aragtay iyadoo dharka laga bedelay. Akramakumullah, dharka yaa ka bedelayo? Waad qiyaasteen. Meel kalena oo qariiba way ku jirtay. Waxayna ogaatay Alexander Komin inuu soo aftuubtay. Daqiiqado kooban kadibna wuu soo degtay jaranjartii meeshii laga soo degi jiray. Waa idiin sheegay, halka ayuu kasoo degtay. Markaase gabadhii calaacashay, waxayna u sheegtay inuu iska dhaafo. Isagana wuu u handado, wuxuu u sheegay meeshan inaysan ka baxaynin weligeeda. Shaqada ay ka shaqayn laheydna wuu u sharxay, isagoona markaasi dharka ee toli laheyd. Laakiinse Vera Talbayeva maba taqaanaba sida wax loo talo. Taasaan waxay sababtay ninkii inuu u calaacasho, iyadoona markaa kuleh meeshaan iga saar, shaqada ma qaban karee. Balse dhammaantiin waxaan la wada socnaa ninkan Alexander Komin lagu magacaabo inuu yahay jaxiimo holcaysa. Taasaan waxay sababtay gabadhan inuu ku sameeyo wax walba kugu soo dhacayo, haddii ay ahaato kufsi, haddii ay ahaato jirdil, akramakumullah, wax uu ka tagay haba yaraatee ninkan Alexander Komin lagu magacaabo ma jirin. Oo muddo markay sidaa ku jirtay Vera Talbayeva, ninkaana had iyo jeer dharka ay u tali jirtay, yani way baratay qaabka dharka loo talo, qasab bay ku baranaysaa. Almuhim, maadaama dhulka hoostiisa ku jirto, wax walbana ay ku xiran tahay keliya dharka inay tasho, cuntadeeda waxay ku xiran inay shaqayso, hurdadeeda ku xiran, marka qasbiyan bay ku baratay. Muddo markay kasoo wareegatay, saaxib yaal, Alexander Komin ayaa wuxuu ka codsaday Vera Talbayeva dalab qariiba, wuxuuna ku dhahay: "Maanta waad baxaysaa, jawigaa soo bedelanaysaa, mishiin ka duwan mishiinadii horena waan kuu dirayaa." Shaqadu u diray, saaxib yaal, ayaa waxay ahayd in ay soo ugaarsato ama ay soo afduubto gabar kale siday ugu caawiso shaqadeeda. Yacni waa la fasixi doonaa, magaalka geli doontaa, laga yaaba xitaa ninkan Alexander Komin lagu magacaabo in uusan la socon. Yacni qof walba oo idinka mid ah, saaxiib qaali, wuxuu sawiranayaa, qof walba muuqaalkan daawanayo, in Vera Talbayeva ay fursadda ka faa'iidaysanayso, islamarkaasna booliska iyo dambi baarayaasha u tagi doonto, una sharxi doonto ninkan Alexander Komin lagu magacaabo wixii uu ku sameeyey iyo qaabkii ugu handadi jiray. Balse mudanayaal iyo marweyn, waxaan dhammaantiina filanayna ma dhicin. Saacado kooban keliya markay kasoo wareegatay, waxaa soo laabatay Vera Talbayeva. Oo waan ogahay dhammaantiin inaad la yaaban tihiin dhaqanka ay ku dhaqantay Vera Talbayeva, oo adinka yaabkan ugumaadan horreynin dadkii dokumentariyada iyo filmaanta ka sameeyey, dadweynihii caalamka qisadan dhegaystay iyo aniga markaan muuqaalkan diyaarinayaba waan la yaabay falka ay ku kacday Vera Talbayeva. Oo asbaabaha keentay gabadhii lasoo afduubtay ee Vera Talbayeva in falka ay ku kacda haddii ay isla falanqeyno, laga yaabaa in uu handaday haddii lacalla ay soo laaban weydo in si xun uu la dhaqmi doono oo familkeeda dhibaateyn doono. Xitaa waxaa laga yaabaa nafsiyan inuu u dilay, maadaama maalin walbo wax walba uu kugu soo dhaco uu ku samayn jiray. Taasaan waxay sababtay maskiintii Vera Talbayeva ninkaan cidaan ahayn inaysan aaminin. Oo sidaa dhammaantiin aragteen, iyadoo awoodo in booliska iyo dambibaarayaasha u tagto ayaa waxay kusoo laabatay godkii iyo silicii ay ku nooleed, qolkii urki badnaa, noloshii aan laga sheekeyn karin. Almuhim, saaxib yaal, haddii aan qisadeena dib ugu soo laabano, taani waxay jirtay 30 sano, waxayna ahayd gabar khibrad leh, yacni looma baahna in la tababaro, dhartolidda waaba ku takhasusayba. Oo kadib markay ogaatay waaqacan inay ku jirayso, islamarkaasna ay aragtay gabadhii soo afduubtay, gabadhii soo khiyaantay, iyada laftarkeeda in lagu shaqaysanayo, shaqadii ba iska bilowday. Kurbada heese iyo murugadeeda had iyo jeer weeliqi jirtay. Taasaan waxay sabtay si fiican in u shaqayso. Ninkan Alexander Komin lagu magacaabana lacagtiisa ayaa had iyo jeer usii ziyaadaysay, maadaama aan kire laga rabin, mushaaraad aan laga rabin, lacagtuu had iyo jeer faa'iidayay aad iyo aad bay u badneed. Oo muddo markay kasoo wareegatay, ninkan Alexander Komin lagu magacaabo damac ayaa galay. Taasana waxay sababtay in Vera Talbayeva uu mar kale banaanka u diro, isagoona markaa ka dalbanayo haweeney kale inay usoo afduubato. Yacni Vera Talbayeva haddadan fursad kale ayaa la siiyey, meeshii la rabay inay baxsato sida aan dhammaantiin qiyaaseyno, islamarkaasna ay booliska iyo dambibaarayaasha u tagto, Tinia ay soo badbaadiso, nafteeda ay badbaadiso, maysan sameynin sidaa. Oo muddo markay kasoo wareegatay, Vera Talbayeva waxay keentay gabar kale taasoo jirtay 36 sano, waxaana lagu magacaabay Kosikova. Kosikovana waxay ahayd qof shaqa la'aan ah, khibrad maysan lahayn, yacni dharka si loo talo maysan aqoonin. Taasana waxay sababtay Tania in ay tababarta gabadhan, maadaama keligeeda shaqadan ay wax badan qaban jirtay. Fiera Talbayeva qolka way la degneed, laakiin badanaa shaqooyinkaas maysan qaban jirin maadaama muddo ay meesha joogi jirtay. Way yar caawin jirtay, cuntadana way u karin jirtay. Oo labadan gabdhood, Tinia iyo Kosikova, ayaa waxay shaqayn jireen ku dhowaad 16 saacadood keliya. Xilliga ay jaaniska helayeen waa waqtigay wax cunayaan ama waqtiga ay seexanayaan. Maalin walbana maalin kasii dambeeya shaqada waa kusii badanaysay. Ninkan Alexander Comin lagu magacaabana kamuusan xishoonin, maxaa yeelay isaga hamigiisii iyo hadafkiisii waa inuu lacag kaliya helo. Lacagtiisana maalin walba maalin kasii dambeysa waa sii ziyaadaysay, damaciisana mar walba marka kasii dambeysa waa sii kordhaysay. Waxaana xusid mudan ninkan Alexander Comin lagu magacaabo Tania iyo Kosikova inuusan ka xishoon jirin, yacni wax walba oo kugu soo dhacay ku samayn jiray iyagoo 16 saacadood shaqaynayo. Shaqooyin kaloo dheeraad ayay u qaban jireen, waadna qiyaasteen shaqooyinka ka hadlayo. Waa jirdili jiray, waa bahdili jiray, wax walba oo xuna kugu soo dhacana waa ku samayn jiray. Taasna waxaa usii dheereed gabdhaha masaakiinta maalin walba inay shaqayn jireen 16 saacadood, iyagoona markaa shaqadan wax mushaar aan ku qaadanaynin, ammaan aan ku halaynin, familkoodana way la'yihiinoo ma nool yihiin gabdhahooda, ma dhinteen, meel kuma ogaa. Oo looyaradii xuquuqul insaanka u shaqaynaysa oo keyskan gacanta ku haysay kana hadlaysay waxay dhowr jeer oo kala duwan kusoo celcelisay in qofka bani'aadamka markii xaalad noocaas la geliyo, xitaa hadduu yahay qof aad u adag, in uu jabayo. Taasaan waxay sababtay Fiera Talbayeva in iyadoo laba jeer bannaanka usoo baxday meesha godkii qurunka aheeda kusoo laabato. Gabdhihii kale oo meesha lagu soo xareeyay, Tini iyo Kasikovana, iyada ayay la mid ahaayeen. Marka gabdhahan waxay ku jireen xaalad aan laga sheekayn karin, xaalad cabsi cabsi ah. Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, in Alexander Comin maalin walba shaqadiisa uu tegi jiray. Horey muuqaalka waxaa idinku soo xusay shaqooyinkii basiidka ah uu ka shaqayn jiray inuu iska dhaafay, laakiin garaajkan maadaama uu haystay waa nooleeyey, ra'sumaal baa usoo galo fiican. Garaajkan ayuu nolosha kusoo celiyay oo had iyo jeer gaariyaasha ee lagu samayn jiray. Marka garaajyo kala duwan ayaa meesha ka furmay, yacni waqtiga waa socdaa, ma ogtihiin? Oo dadkii meesha soo degoo dariskiisa ahaa had iyo jeer kamaysan shakin jirin, waxay u arkeen inuu yahay nin mas-uul ah, nin shaqadiisa ka adag. Oo looyaradii keeskan gacanta ku haysa hadalkeeda waxay sii raacsiisay qofka nafsiyan marka loo dilo, yacni wuxuu noqdaa sida gruubkan haddadan aragteen, balse waxaa jiro dad kaloo ka duwan dadka, islamarkaasna ka baxsada meesha, fursadahana ka faa'iidaysto. Balse dadka waa dhif inaadir. Qisooyinka noocaana way idinku babateen. Laga yaabaa filimaan inaad kusoo aragtay nin tuug ah kaasoo gabdhaha soo ugaarsado, islamarkaasna ka ganacsado suuqa madow, isagoona markaa maranayo maraakiib. Waxaa laga yaabaa inaad ku aragto isagoo la saaran gabar yariisa diyaarad, islamarkaasna iska dhigayo aabaheed inuu yahay ama walaalkeed ka weyn ama adeerkeeda. Gabadha waxay la hadli kartaa dadweynaha meesha joogo, dadka diyaaradda saaran way u sheegi kartaa ninkan inuu afduubtay, laakiin ma hadlayso. Xitaa gabdha yar ma aha, qaar 20 jir ah ayaa sidaas kale loo afduubtaa, mana hadlayaan. Sababta ma isweydiisay? Sababta dadkaas nafsiyan ayaa loo soo dilay oo maba hadli karaanba. Noloshooda idil waxay u arkaan in ninkan uu gacantooda ku hayo. Oo maalmihii bilooyinkii baa, saaxiibayaal, sidaa ku socotay. Tania iyo Kosikova waa isbarteen, islamarkaasna waxay qorsheeyeen meeshan cabsi cabsida hodaalka badan inay ka baxsadaan. Urka meesha u adkaysan waayeen. Taasaan waxay sababtay inay yaqiinsanaadaan sanadooyinka soo socdo in meeshaan ay ku geeriyoon doonaan. Marka waxay dhaheen, haddii lacalla aan meesha ku dhiman doono, aan dhimanno anagoo isku dayayna meesha inaan ka baxsano, oo markaa aan meeshaan ka baxsan doonaa ama si sharaf leh ayaan meeshaan ugu dhiman doonaa. Oo maalin walba maalin kasii dambaysa meesha waa sii nacayeen, habeenkiina si tartiib tartiib ay u hadlayeen qaabka ay meeshaan uga baxsan lahaayeen. Oo markii qolka soo gasha Viera Talbayeva, gabadhii labadan soo afduubatay hadalka waa xiri jireen, maxaa waxay og yihiin gabadhan in ninkii meeshii soo geliyaba ay la shaqayso. Oo maalin maalmaha ka mid a, sida caadadii ahayd, Alexander Comin ayaa jaranjartii kasoo degay sida u siiyo dharkii ay toli lahaayeen isbuucan. Waxaana oo jaranjartii markuu sidaa uga soo degayay, labadii gabdhood baa ku booday. Mid way qabatay, midda kalena waxay ku dhufanaysay ul sida u suuxo, laakiin laa xayaata liman tunaadi, maadaama shaqooyin fara badan ay ka shaqayn jireen, islamarkaasna ay daaleen, cuntada ay cunayaanna ay tahay cuntooyin laa tusmin walaa tuqni min juuc. Dhammaan wixii ay sameeyeen wax waa tari weeday. Alexander Comin weli waa taagan yahay, oo labadooda isagoonan awoodiisa oo idil isticmaalin ayuu dhulka ku dhigay. Taasaan waxay sababtay wixii maalmaha ka dambeeyey si xun inuu u ciqaabo. Oo waxay marka hore shaqaynayeen 16 saacadood, hase ahaatee haddadan 4 saacadood baa lagu daray, 20 saacadood ayay shaqaynayaan. 4ta saac ay seexan lahaayeen keliya ayaa usoo hartay. Oo marmarka qaarkood xitaa hurdada uu u diidi jiray, cuntadii yareed uu siin jirayna waa ka yareeyey, madaxoodana wuxuu uga qoray ereyga addoon, sida aad dhammaantiina sawirka uga aragtiin. Wixii maalinka ka dambeeyeyna, saaxiib yaal, securityga waa adkeeyey, oo gabdhahan markii ay shaqada qabanayaan silsilad ayaa gacmaha uga xirnaa. Xitaa markay seexanayaan silsilad baa gacmaha looga xiraa. Qofka gacmaha uga xiray oo caawinayo ninkan lagu magacaabo Alexander Comina, dhammaantiin waad ogtihiin, waa Fiera Talbayeva, oo iyadoo laftarkeeda qoftan doqonta silsilad bay gacanteeda ku xidhaysay markii ay ka dhammaato gabdhahan. Oo maalin walba maalin kasii dambeeya xaaladaha way kasii daraysay. Ninkan Alexander Comin lagu magacaabana lacagihiis waa sii ziyaadayey, damaciisana had iyo jeer waa sii ziyaadayey. Taasaana waxay sababtay qolkan ciriiriga ah ama labadan qol oo ciriiriga ah saddexda gabdhood ay ku nool yihiin inuu kusoo daro gabar kaloo afaraad, taasoo caawinayso Tania iyo Kosikova. Oo gabadhii afaraad uu soo afduubtay ninkan lagu magacaabo Alexander Comin waxaa lagu magacaabi jiray Nosimova, waxayna ahayd gabadhan gabar cabtooy, akramakumullah. Waddada iska seexan jirtay, nafsiyaad baa hayay, waxayna iska ahayd qof homeless ah. Oo fursadii buu ka faa'iidaystay, cabitaankana wuxuu ugu daray kaniinka hurdada. Qolkii buu soo geliyey.
Sida gabdhaha u caawiso. Waxaana xusid mudan xilliyada 90-meeyadii in Russia ama Sofiyeetka ay ku jireen dagaalka qabow, taasna waxay sababtay dhaqaalaha waddanka inuu hoos u dhaco, islamarkaasna booliska iyo dambibaarayaasha ay xoogga saaraan magaalooyinka waaweyn. Yacni magaalooyinka yaryar iyo tuulooyinka boolis maba jooginba. Marka qof hadduu maqan yahay ama hadduu lumo, haddii familkiisii iyo ahelkiisii ay la xiriiri waayaan dowladda, cid haba yaraatay ay raadinaysa oo ku mashquulaysa ma jirto. Marka Alexander Komin had iyo jeer dadka ayuu ugaarsan jiray. Gabadhan Nazimova lagu magacaabana qof wax fahmaya ma aha. Sidaan horey muuqaalka ugu soo xusay, waxay ahayd qof xanuunsan oo daraagiskii iyo waddooyinkii seexan jirtay ayaa maskaxdeeda saameeyey. Taasaan waxay sababtay shaqada marka lagu tababaray in ay iska faraxsan tahay, yani ma xanaaqsan, waxay moodaysaa janno inay ku nooshahay oo waxaan ayaa waxay u tahayba meel aad u fiican. Adiga almuhim, dagaala ayaa dhex maray iyada iyo labada gabdhood, meesha buuq bay noqotay. Nazimovana mar walba waxaa kusoo kici jirtay xanuunkeeda oo meesha buuq bay ka dhalin jirtay. Xitaa laga yaabaa dhowr isbuuc inaysan waxba qaban, meeshana buuq kaliya ay ku heeso. Ugu dambeyntii ninkan lagu magacaabo Alexander Komin wuxuu go'aansaday qoftan dhibka badan in uu ka takhaluso. Takhalusida sheegaya maaha inuu bannaanka isaga tuuro ee dhammaantiin waad fahanteen, qoftan inuu toos u khaarijiyo ayuu rabaa. Oo intuusan dilin ninkii lagu magacaabi jiray Alexander Mikheev, kaasoo waardiyihii ahaa la shaqayn jiray Alexander Komin, wuxuu ka faa'iidaystay, wuxuu isdhahay fursadda ka faa'iidayso. Wuxuu dhahay qoftan inta la dilin fursadda ka faa'iidayso, oo xitaa qoftii waalneed oo xanuunsneed kamuusan xishoonin, wax walba oo kugu soo dhaco xun ayuu ku sameeyey. Ninkaana mar walba ee xaaladda ku xumaato uu soo degi jiray gabdhahan, yacni nag buu ka dhigay. Wuxuu xataa ka darnaa Alexander Komin, yacni qaabku gabdhaha ula dhaqmi jiray waxay ahayd qaab aan laga sheekeyn karin. Oo ugu dambeyntii Alexander Komin gabadhii waalneed ee Nazimova si xun ayuu u dilay. Qaabku u dilayna waxay ahayd qaab aan laga sheekeyn karin, qaab arxandare ah. Oo maalmihii bilooyinkii baa, saaxiib yaal, sidaa ku socotay ilaa aan kasoo gaarnay 1997-dii. Waqtigaana Russia waxay ku jirtay xaalad aad aad u adag. Qofkii ugu mushaar fiicnaa wuxuu qaadan jiray lacag yacni u dhow $25 ama $30, waa qofka ugu fiican ee waddanka joogo. Taasna waxay idin tusinaysaa xaaladaha dhaqaale ee waddanka maraysa xilliyada. Oo xilliyada Elina Kolchakina waxay jirtay dhowr iyo 20 sano keliya, gabar yarna way haysato xaaladaha ku xumeeyay. Taasna waxay sababtay shaqooyin inay raadsato, waxayna soo kareysatay qol qolka ka mid ah magaalada ka yar fogeed, maxaa yeelay mar walba aad magaalada ka fogaato kirada way kaa yaraanaysaa. Deriskeedana waxay ahayd Viera Talbayeva. Haa, sida aad dhammaantiin maqasheen, Viera Talbayeva way dallacday oo meeshii qolkii qurunka ahayd way ka soo baxday. Waxay haddadan iska degan tahay qol bannaanka ah. Yani ninkan kalsooni ayuu siiyey, mana baxsanayso, booliska dambi baarayaasha uma tagayso. Shaqadeeda keliya waa in Alexander Komin awaamirtiisii ay tanfiidiso bixadaafiiriha. Yani haddii uu ku dhaho isdil, laga yaabaa qoftan inay isdilayso. Oo sidaa dhammaantiin introog usoo maqasheen, Viera Talbayeva fursadda bay ka faa'iidaysatay, maadaama gabadhan ay magaalada ku cusub tahay islamarkaasna ay cid ka aqoonin. Cabitaankiiba waxay u dartay kaniinka hurdada, waxayna keentay garaajka ilaa ugu dambeyntii ay kasoo gelisay qolkii dhulka hoostiisa ahaa. Waxaana jeclaystay fursadda inaa ka faa'iidaysto, maadaama ay igu xiran yihiin dad fara badan oo dhalinyaro ah iyo kuwo xitaa aan iskuulka dhameynin. Haddii lacalla saaxiibka oo aad ka shakisan tahay dhaqdhaqaaqyadiisa aad aragtay inuu sigaar cabayo, inuu dhib badan yahay, xitaa asxaabta oo zaa'idka isku dhexgelin aadan isku hubin, haddii lacalla uu ku casuumo, cunto uu kugu casuumo ama cabitaan uu ku siiyo, qaado, u mujaamale horta. Yani qofka ma fiicno inaad ku dhahdo yani ma rabo ama inaad yani indhaha ka geliso ma fiicno. Adi ama waxaad ku dhahdaa waa soomanahay, ama waxaad ku dhahdaa niyow sokorta ima roono, waxaan rabaa miisaanka inaan iska rido. Yani qaab siyaasadeedsan uga diid. Keliya cuntada kama hadlayo ee noloshoo idil sidaa ku salee. Qof aadan aqoonin haddii uu kusoo bandhigo inuu gaariga kugu sii dhoweeyo ama inaad ku ballantaan meel cidla ah ama hotel ama waxay rabtaba ha ahaatee, kadib waxaad barataa sida loo dhaho no. Ereyga no baro, caadi waay, ceeb ma aha. Qofka inaad ku dhahdo no ma samayn karo ama aad ka cududaarato ceeb ma aho, adiga ayaa ku badbaadayo. Dunida haddadan aad iyo aad bay usii hallawday. Haddaba saaxiib yaal, haddii aan qisadana dib ugu soo laabano, taariikhdii Irina lasoo afduubanayay waxay ku beegneed bisha Maars ee 1997-dii, waxayna Irina noqotay gabadhii shanaad ee lasoo afduubtay. Oo sida asxaabta ka horreeyay, marka hore meesha way ku adkeyd, hurdo fiican maysan seexan jirin. Waxay had jeer isku dayi jirtay inay u calaacasho Alexander Komin, laakiin salaa xayaata liman tunaadi, si xun buu ula dhaqmi jiray ilaa ugu dambeyntii uu ka shaabadeeyey madaxeeda. Yacni ereygii luqadda Raashaan ku qornaa kaasoo laga waday adoon ayuu madaxa uga shaabadeeyey. Taasna waxay ka dhigan tahay mustaqbal ma lihid, weligaa meeshan ayaad ku jiraysaa. Kosikovana Irina waxay ka weyneyd 14 sano meesha iyada ugu weyneed. Marka cuntada ay had iyo jeer karin jirtay iyada ayaa meesha mas-uul ka ahayd. Wayna degeen labadan gabdhood, Tania iyo Kozikova, maadaama ay ogaadeen dabeecadaha ninkan halista badan ee Alexander Komin, islamarkaasna ay ogaadeen inuu dilay gabar maskiina, gabar homeless oo xanuunsan. Oo Irina waxay leedahay xaaladuhu sidaa ba iska ahayd, ugu dambeyntii waxaan ku qasbanaaday waaqican xanuunka badan in aan la qabsado. Maalmihii bilooyinkii baa, saaxiib yaal, sidaa ku soconaysay. Isla sanadkii ee 1997-dii, Viera Talbayeva tii guriga degneed ayaa waxay isku dayday in ay baxsato kadib markay ogaatay ninkan lagu magacaabo Alexander Komin in uu dilay gabar maskiina, gabar homeless ah. Yani waxay dareentay ta'niib damiir, haddadaan soo kacay saamiya waa la yaabana. Ugu dambeyntii waxay go'aansatay in ay baxsato, laakiin ninkan Alexander Komin lagu magacaabo ayaa wuxuu ogaaday fikradeeda iyo plankeeda. Taasaana waxay sababtay inuu soo qabto, wuxuuna ku xareeyay qolkii ay ku jireen saddexdii gabdhood, Tinia iyo Irina iyo sidoo kale Kosikova. Haddadan Viera Talbayeva silsilad baa iyada laftarkeeda lagu xirayaa. Noloshii quruxda badneed ee ku nooleed oo kor nolol qurux badan ma dhihi karne, yani nolol yani qariib ay ku nooleede ayaa laga soo kaxeeyey, waxaana la soo geliyay dhulka hoostiisa. Oo ninkan Alexander Komin muu rabin inuu ku shaqaysto, wax kale ayuu ka damacsanaa. Khamri ayuu iska soo.
Dherjiyey, akramakumullah. Isagoo cabsan ayuu qolkii usoo degay, wuxuuna gacanta ku haystay sun, irbad suna ayuu gacanta ku haystay. Irina waxay leedahay Alexander Komin ayaa nagu soo jeestay, irbadda ay wuxuu iga qaata, gabadhaana ku dila, silsilad bay ku xiran tahay, ismana difaaci karto oo mid gacmaheeda ka mid ah silsilad baa ku xirnaa. Irina waxay leedahay saddexdiina gabdho waa isdadaawanay oo waxaan sameynaa garan weynay, ilaa ugu dambeyntii Fiera Talbayeva ee dhulkii ka qaaday irbadii. Yani irbadda wuxuu ku tuuray ninkan lagu magacaabo Alexander Komin dhulkaas, sida gabdhaha usoo qaadaan islamarkaasna ay u duraan gabadhan lagu magacaabo Fiera Talbayeva. Fiera irbadii bay soo qaaday, iyada laftarkeeda ayaa gacanta iska durta, saaxiib yaal. Wayna og tahay irbadan inay tahay irbad suna, in ay dhimanayso way og tahay, laakiinse irbadda isku durtay sida gabdhaha masaakiinta u badbaadiso, iyadana cawaaqibta afcaasheeda ku taxamusho, maadaama gabdhahan oo idil ee iyada meesha soo gelisay. Oo Irina waxay leedahay faldambiyeedkan argagaxle markaan arkay dhulkan ku dhaco waan suuxay, oo saacado fara badan ayuu miyirkayga maqnaa. Oo wixii maalinka ka dambeeyey xaaladahina waa kasii daraysay. Ninkan lagu magacaabo Alexander Kominna aad baan uga cabsan jirnay, taasna waxay sababtay wax walba oo nagu amro in aan sameyno. Oo maalmihii bilooyinkii baa, saaxiib yaal, sidaa ku socotay. Maalin maalmaha ka mid ah ninkan lagu magacaabo Alexander Komin ayaa ii imaaday, ayay leedahay Irina, wuxuuna ii soo bandhigtay inuu i jecel yahay. Anigana waxaan u arkay jaceylkan uu i jeclaaday Alexander Komin fursad inabaan caadi ahayn, fursad cadiima, fursad mudan in laga faa'iidaysto. Oo wixii maalmaha ka dambeeyey cunto dheeraad ayuu ii keenayay, fiyooruu ii keeni jiray, dhar fiican buu ii keeni jiray, lacag xoogaana waa i siin jiray sidaan u save garaysto, waxaan rabana waa ii soo gadi jiray, anigana waan u dheelo cadayn jiray, waan la jiri jiray in aan jeclahay. Ugu dambeyntii meeshii ayuu iga soo bixiyey, wuxuu i geeyey qolkii bannaankii, qolkii iyo gurigii ee degneed Fiera Talbayeva, gurigii Alexander Komin. Waxaana xusid mudan, saaxiib yaal, Alexander Komin in aad iyo aad uu ii jeclaa oo wuxuu ila dhaqmi jiray sida boqorad camal. Laakiinse waxaa dhammaantii la socotay ninka guriga ma iska joogi karo, waa in bannaanka uu tagaa, shaqadiisa uu soo sameeyaa. Markii uu baxayo waxaa guriga soo geli jiray Alexander Mikheev siduu ii waardiyeeyo, waxay ka cabsanayaan inaan meeshan ka baxsado. Oo maalmihii isbuucyadii baa, saaxiib yaal, sidaa isku bedelaysay. Waxaana la gaaray arooskayga. Dharkayga waxaa tolay Tinia iyo gabadhii kaloo meesha ku jirtay ayaa dharkayga tolay. Oo waxa yaabka badan ayaa waxay ahayd, saaxiib yaal, aniga iga yaabisay intaan muuqaalka diyaarinayay, dadweynihii sheekadan dhegaystay ka yaabiyey, tiimka Hiigsasho caawi qisadan dhegaysanayana ka yaabin doonto, ayaa waxay ahayd in Alexander Komin uu u tagay familkii Irina, aabaheeda ay u tagay siduu uga soo doonto. Gabadhan Irina lagu magacaabana si fiican bay u jilaysay, marnaba familkeeda maysan tusin ninkan inuu afduubtay, inuu u handadayo. Caadi ayay u qoslaysay, aabaheedana marnaba muusan dareemin. Guriga way ka dhaqaajisay, sidiina guurkii waa ku dhacay. Oo xaaladuhu sidaaba iska ahayd, Irinana jawigeeda waa saxnaa, xitaa gabadheeda guriga ayay ku nooleed. Ninkan Alexander Komin lagu magacaabana, maadaamaan horay muuqaalka usoo xusay, maalin walba maalin kasii dambaysa lacagihiisa inay sii siyaadaysay, wax walba ay Irina u baahanta waa u keeni jiray, si fiicanna waa ula dhaqmi jiray, yacni sida xaaskiisa camal ayuu ula dhaqmayaa. Uurna waa yeelatay Irina, laakiinse waxay samaysay wax ka xanaajiyay Alexander Komin. Dhammaantiinna waad qiyaasteen waxa cunugii ayay soo riday. Maxaa yeelay iyada ma jecla ninkan Alexander Komin lagu magacaabo, keliya way u jilaysay chance maysan harin, chance ee meeshan uga baxsato, islamarkaasna ay familkeeda ku badbaadiso. Laga yaabaa in qaarkiina isleeyihiin maxay aabaheeda ugu sheegi weyday markii Alexander Komin uu la socday, yani laga yaabaa ninka in lagu soo boodo la qabto, waxaas ayaa laga yaabaa inaad isweydiinaysid. Laakiin sidaan horey muuqaalka usoo xusay, qofka nafsiyan marka loo dilo waxyaabo qaar oo dabiici aad u aragto, yani uu samayn karo ma sameynayo, maskaxdiisana si fiican uma shaqaynayso. Oo ninkeeda kadib markii uu ogaaday falka ay ku kacday Irina, aad iyo aad buu u xanaaqay. Taasna waxay sababtay wixii maalinka ka dambeeyey si xun inuu ula dhaqmo Irina sidoo kale gabadheeda. Kadib markuu ogaaday waxaana samaynayso laga yaabaa inay tahay jilliin, oo wuxuu haysta marka hore inay jeceshahay, toos inay u jeceshahay uu moodayay, laakiin haddadan wuxuu ogaaday inaysan jecleen maadaama cunugii uu Ilaah siiyey ee soo riday. Oo xaaladuhu sidaaba iska ahayd, jawigan wuxuu iska noqday jawi normal ah. Waxaana xanuustay ninkii lagu magacaabi jiray Alexander Mikheev, taasaana waxay sababtay isbitaalka in la seexiyo. Irina waxay rabtay fursadda inay ka faa'iidaysato. Ninkeeda ee Alexander Komin ayaa waxay ku dhahday waxaa xanuunsan gabadheeda, isbitaal ayaa raba inaa geeyo ee lacag isii. Lacagtii waa siiyey, wuxuu rabay doqonnimadiisa inuu imtixaan ka qaado. Waqtiyadana taariikhdu waxay ku beegneyd 21-da Julaay. Alexander Komin haddadan shaqadiisa ayuu ku maqan yahay. Alexander Mikheev ninkii waardiyihii ahaan jirayna isbitaalka ayuu jiifaa. Taasaan waxay sababtay Irina iyo gabadheeda xoogaa alaab inay soo aruursadaan, gurigii bay isaga dhaqaajiyeen. Cabaar ayay waddada ku socdeen ilaa ugu dambeyntii ay kasoo gaareen meel bus station ah. Oo baska siduu u socday ugu dambeyntii wuxuu ku dejiyey meel u jiro dhowr kilomitir police stationka. Oo waqtiyadaana, saaxiib yaal, qabowga jawiga lagama sheekeyn karin. Qabowga Raashin dhammaantiin waad la wada socotiin, balse maadaama Irina ay la kulantay dhibaatooyinkan ka daran, qabowgii waa u adkaysatay oo dhowr kilomitir ayay soconayeen iyada iyo gabadheeda ilaa ay ugu dambeyntii kasoo gaareen xaruntii police stationkii. Taariikhduna xilliyada waxay ku beegneyd 21-da Julaay, sidaan horey muuqaalka usoo xusay. Almuhim, Irina waxay u sharaxday ninkii booliskii sarkaalkii meesha fadhiyey dhammaan wixii ee la soo kulantay, laakiin ninka wuxuu ahaa nin xoogaa iraadabaal ah. Wuu ku jeesjeesay, wuxuu dhahay filimaan baad iga sheekeynaysaa. Taasna waxay sababtay inay uga sheekayso dhammaan gabdhihii meesha ku xariisnaa, taariikhyadii la waayey iyo familkooda iyo meelahay degan yihiin iyo wixii ay ka shaqayn jireen, maadaama ay meesha ku wada noolaayeen. Qisooyinkooda iyo taariikhdooda waa ka wada sheekaysan jireen. Almuhim, tafaasiishoo dhan way haysay, ninkii sarkaalkii bay uga sheekaysay. Taasna waxay Sababtay haddana inuu serious noqdo. Goobtii bay tageen. Taariikhduna xilligaa waxay ahayd isla maalinkii 21-da Julaay. Labadii gabdhood ee Tinia iyo Kasikova shaqadooda normalka ayay hayeen. Markii albaabkii lasoo fur, waxay islahayeen Alexander Komin ayaa soo degayo, laakiin waxaa soo degay booliska iyo dambibaarayaashii, waxaana la socotay gabadhii ay asxaabta ahaayeen, Irina. Alexander Mikheev, maadaama magaalada iyo tuulada ay iska yareen oo qisada gabdhahan waxay qabsatay tuuladii, magaaladii iyo dhammaan caalamka oo idil. Joornaaladii baa si fiican uga hadlayay oo falanqeynayay qisadan, waxaana Tinia iyo Kasikova loo furay akoon maadaama xaaladahooda dhaqaale ay hoos ahayd, islamarkaasna dhibaatooyin kala duwan ay la soo kulmeen, sida lacago loogu deeqo. Dadku waxay islahaayeen lacago fara badan ayaa lagu deeqi doonaa maadaama qisadooda ee dhammaan Raashi qabsatay, laakiin laa xayaata liman tunaadi, $1 xitaa maysan helin, maxaa yeele waddanka dhaqaalihiisa hoos ayuu ahaa oo qof walba quutulyoomkiisa ayuu la xarbinayay. Oo ugu dambeyntii dowladdii ayaa kafaala qaaday noloshooda. Tiniana xaaladeeda aad iyo aad bay uga sii daraysay. Haddii dhowr maalmood lasoo daahi lahaa, toos ayay meeshii u geeriyoon lahayd. Dadweynihii Raashi iyo caalamkana Irina waxay ku fiirinayeen nadarooyin kala duwan. Waxay lahaayeen: "Adiga waa iska raaxaysanaysay, maxaad u badbaadin weyda mar hore? Caadi ayaa isaga nooleed, jawigaad wuu saxnaa, xitaa ninkii nasoo afduubtay ayaa guursatay." Yacni dadka way hadli jireen. Tinia iyo saaxiibteedana kadib caafimaadkooda markay soo ceshteen waa ku dhaga hadli jireen. Taasaan waxay sababtay Irina inay gasho xaalado depression ah, oo dhammaan bulshadii waxay u arkayeen inay tahay qof la shaqaysan jiray Alexander Komin qof mudan in ciqaab la marsiiyaba. Oo ninkii Alexander Komin lagu magacaabo markii baaritaan xoogan lagu sameeyey, waxaa caddaatay inuu yahay dilaa halis ah, oo dhammaanteen waxaan la wada socnaa inuu dilay Fiera Talbayeva kadib markii irbada sunti ahayd uu meesha keenay kuna qasbay inay isdisho. Sidoo kalena wuxuu u dhameeyey gabar homeless oo miskiin ah. Labadan qof waxaa u dheereed laba nin oo kale uu dilay, kuwaasoo ay booliska iyo dambibaarayaasha soo heleen. Taasaan waxay sababtay in lagu xukmo xabsi daa'ina, balse isagoo 5 maalmood keliya xabsiga ku jiro ayuu isdeldelay ninkii lagu magacaabi jiray Alexander Komin. Saaxiibkiisa Alexander Mikhefna waxaa lagu xukmay 20 sano xariga, wuxuuna xabsiga ka soo baxay taariikhdu markay ku beegneed 2019-kii. Kadib markii uu soo baxay, warbaahintii Raasha ayaa had iyo jeer wareysanaysay, wuxuuna dhowr jeer oo kala duwan kusoo celcelin jiray in Irina ay la baashaali jirtay ninkii lagu magacaabi jiray Alexander Komin, islamarkaasna dembiga ee qayb ka ahayd ciqaabtana ee mudan tahay. Haddaba saaxiib qaali, adiga maxaad aaminsan tahay? Irina miyaa la dulmiyey mise dembiga qayb ayay ka ahayd?